Filimku wuxuu ku bilaabanayaa baabuur maraya waddo cidlo ah. Baabuurkan waxa watay laba nin oo lagu kala magacaabo Mitch iyo Jack. Labadoodu waxay u muuqdeen inay ka cararayaan noole qariib ah. Intii ay jidka ku jireen, Mitch wuxuu bilaabay inuu fiiriyo sawirka gabadhiisa. Cabbaar kadib Mitch wuxuu isha ku dhuftay bahal duulaya hawada, laakiin uma uusan sheegin saaxiibkii Jack. Si kastaba labadoodu waxay bilaabeen inay wataan safarkooda. Socod dheer kadib waxay soo gaareen kaalin laga qaato shiidaalka. Kaalinta waxay kula kulmeen gabar lagu magacaabo Suuter. Suuter waxay Jack weydiisay lacagta baakinka. Jackna wuxuu bilaabay inuu siiyo lacagta. Suuter waxay bilowday inay Jack u fiiriso si layaab leh. Jack wuxuu soo galay musqusha si uu iskaga dhaqo dhiig ku yaala jirkiisa. Dhanka kale Mitch wuxuu saaxiibkii ku sugayay dibadda. Gudaha musqusha Jack waxa jiitay noole uusan arkayn. Dhanka kale Mitch wuxuu daaqadda ka arkay bahalkii ay soo dhaafeen oo ku sugaya dibadda. Isla markiina labadoodu waxay si degdeg ah u soo fuuleen baabuurkooda, waxayna bilaabeen inay ka soo cararaan meesha si ay u badbaadiyaan naftooda. Labadoodu waxay jidka mar kale kusii arkeen bahalkii. Socod dheer kadib labadoodu waxay is arkeen iyagoo ku soo noqday kaalintii ay ka tageen. Sidoo kale kaalinta waxay ku arkeen Saatar, waxayna ku noqotay arrin la yaab leh. Labadooda oo naxsan waxay bilaabeen inay mar kale ka tagaan kaalinta, balse mar saddexaad haddana waxay is arkeen iyagoo dib ugu soo laabtay kaalintii ay ka tageen. Mar kale labadoodu waxay bilaabeen inay ka soo tagaan kaalinta. Jidka intii ay ku jireen waxay ogaadeen bahalladu inay soo badanayaan. Intaas wixii ka dambeeyey labadoodu waxay bilaabeen inay baabuurka istaajiyaan meel cidlo ah. Isla markiina waxay bilaabeen inay kasoo degtaan baabuurka. Jack wuxuu saaxiibkii u sheegay inay iskaga cararaan meesha. Sidoo kale wuxuu ku yidhi, ha ilaawin halkan inaan u nimi si aan u soo badbaadinno gabadhaada. Balse nasiib xumo Mitch ma uusan maqlin hadalkiisa. Jack wuxuu soo fuulay baabuurka si uu uga cararo meesha. Nasiib xumo waxaa ku soo booday bahalkii, wuxuuna u soo tuuray dibadda. Cabbaar kadibna bahalku wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo. Mitch cabsi darteed wuxuu bilaabay inuu soo raaco bahallada. Ugu dambaynna bahalladu waxay keeneen huteel ku yaalay meesha. Mitch wuxuu soo galay qol ka mid ah huteelka, isla markiina wuxuu derbiyada ku arkay dhiig. Mitch markii uu soo galay gudaha wuxuu ogaaday qolkan inuu u eeg yahay gurigiisa. Si kastaba Mitch wuxuu bilaabay inuu qolka ku sameeyo baaritaan. Cabbaar kadib wuxuu maqlay gabadhiisa oo u qaylinaysa. Isla markiina wuxuu isha ku dhuftay gabadhiisa, balse waxay bilowday inay ka cararto. Mitch wuxuu bilaabay inuu soo baacsado gabadhiisa. Qolka xiga waxaa layna barayaa saddex gabdhood oo lagu kala magacaabo Saadi, Kim iyo Aifa. Saddexdoodu waxay dibadda uga soo baxeen huteelka, waxayna soo kaxaysteen baabuurkooda. Socod dheer kadib saddexda gabdhood waxaa ka banjaray taayir. Saddexdoodu ma aysan haysan taayir kale, waxayna bilaabeen inay sugaan cid soo badbaadisa. Saacado badan kadib laamiga waxaa soo maray Deel iyo xaaskiisa Baati. Gabdhuhu waxay lamaanaha weydiisteen caawinaad. Lamaanuhu waxay gabdhaha u sheegeen inay soo raacaan ayna geyn doonaan gurigooda. Gabdhuhu ma aysan diidin hadalkooda, waxayna soo fuuleen baabuurka. Jidka intay ku jireen gabdhuhu waxay arkeen dabin saaran baabuurka. Deel wuxuu gabdhaha u sheegay dabinkan inay haysteen sannado badan. Ugu dambayn lamaanuhu waxay soo gaareen gurigooda, waxayna saddexda gabdhood soo geliyeen gudaha guriga. Betty waxay saddexdooda keentay qolkii ay seexan lahaayeen, waxayna u sheegtay inay joogi karaan ilaa iyo inta ay doonayaan. Betty markii ay u baxday dibadda, Kim iyo Aifa waxay bilaabeen inay baartaan qolka. Cabbaar kadib Saadi waxay maqashay qof ku qaylinaya magaca saaxiibteedii hore ee Alex. Isla markiina waxay Kim iyo Aifa u sheegtay inay iskaga tagaan gurigan, laakiin labadoodu ma aysan maqlin hadalkeeda. Habeenkii markii la gaaray saddexdoodu waxay bilaabeen inay la casheeyaan qoyska. Qoyska sidoo kale waxaa la cashaynayay Raymond iyo Bani iyo labadooda wiil oo mataana ah. Saadi uma aysan bogin cuntada ay cunayaan qoysku, waxayna si xushmad ku jirta ugu sheegtay inaysan cunin hilibka, keliyana ay jeceshahay cunista qudaarta. Balse Kim iyo Aifa waxay bilaabeen inay cunaan cuntada. Aifa waxay soo gashay musqusha si ay u qubaysato, balse ma aysan ogeyn daaqadda musqusha inuu taagan yahay noole qariib ah. Gudaha qolka Saadi waxay heshay mindi, waxayna bilowday inay qariso mindida. Intaas kadib waxay saaxiibteed Kim u sheegtay inay iskaga tagaan meesha. Kim waxay bilowday Inay eedayso Saadi, waxayna ku tiri: "Adigu waxaad ka dambaysay geeridii ku timi saaxiibteen Alex." Saadi waxay bilowday inay ku xanaaqdo Kim. Isla markiiba Kim waxay bilowday inay hunqaacdo dareere madow. Gudaha musqusha Ayfa sidoo kale waxay hunqaacaysay dareeraha madow. Saadi waxay u timi qoyska, waxayna u sheegtay inay Kim iyo Ayfa xanuunsanayaan, balse qoysku waxay bilaabeen inay ku qoslaan hadalkeeda. Cabaar kadib Dheel wuxuu labadooda siiyey caano, caanahaas oo sababay inay joojiyaan hadalka. Habeenkii markii la gaaray, Saadi ma aysan seexan, waxayna dareemaysay cabsi saayid ah. Saadi waxa la tagtay hurdo. Markii ay soo baraarugtayna waxay aragtay Kim iyo Ayfo oo loo saaray dibadda. Si kastaba Saadi waxay bilowday inay si dhuumasho leh ugu soo baxdo dibadda. Saadi markii ay u soo baxday dibadda waxay aragtay Kim iyo Ayfo oo madaxa loo marinayo dhiig. Labada gabdhood markii la mariyey dhiigga, wejigooda waxa ku dhacay isbeddel. Saadi waxay bilowday inay ka soo cararto meesha si ay u badbaadiso nafteeda. Isla markiina waxay ogaatay dadkani inay yihiin kuwa caabuda jinka. Dhankaas iyo laamiga waxaa layna tusayaa nin lagu magacaabo Luukas oo wata baabuur. Luukas wuxuu dhakada ka maray Saadi oo taagan laamiga. Wuxuu ka soo degtay baabuurka, wuxuuna ogaaday Saadi xaaladeedu inaysan wanaagsanayn. Luukas wuxuu wacay gargaarka degdega ah, isla markiina waxay ku xireen qolyaha caafimaadka. Luukas waxaa telefoonka ka qabatay haweeney, waxayna bilowday inay ka waraysato xaaladda Saadi. Ugu dambayn waxay u sheegtay inuu geeyo xarunta caafimaad ee ugu dhow. Dadaal dheer kadib Luukas wuxuu helay xarun caafimaad. Wuxuu Saadi soo geliyey cusbitaalka, balse wuxuu ogaaday cusbitaalku inuu yahay cidla. Intaas wixii ka dambeeyey wuxuu Saadi saaray miiska qalliinka. Wuxuu la hadlay dhakhtaradii, waxayna bilowday inay hagto. Telefoonka waxaa la wareegay qof uusan garanayn waxa uu yahay, wuxuuna bilaabay inuu qaab khaldan u hago Luukas. Ugu dambayn Saadi waxay ku geeriyootay gacanta Luukas. Intaas kadib waxaa layna barayaa gabar lagu magacaabo Jem. Muddo dheer kadib waxay dib ula kulantay hooyadeed Kate iyo aabaheed Dhiiral. Dhankaas iyo dibadda waxaa layna tusayaa qof saddexdooda ka daawanaya dalool yar. Si kastaba saddexdoodu waxay ka soo tageen meesha, waxayna soo kaxaysteen baabuurkooda. Ugu dambayn saddexdoodu waxay yimaadeen guri ay degi lahaayeen. Gudaha markay soo galeen, Jem waxay aaday qolkeeda. Kate iyo Dhiiralna waxay soo galeen jikada si ay u sameeyaan casho. Cabaar kadib Dhiiral wuxuu daaqadda ka arkay qof uusan garanayn cidda uu yahay. Si kastaba wuxuu xaaskiisa u sheegay inay wacdo booliska. Daqiiqada kadib qofku wuxuu bilaabay inuu soo garaaco daaqadaha iyo albaabada guriga. Dhiiral wuxuu xaaskiisa iyo gabadhiisa u soo saaray dibadda, balse isla markiiba wuxuu ogaaday dadkani inay yihiin saddex qof oo qarsanaya wejiga. Qoysku waxay si degdeg ah ugu noqdeen guriga. Jem waxay bilowday inay cararto, sidoo kalena isqariso. Kate iyo Dhiiral iyaguna waxay bilaabeen inay isqariyaan. Cabaar kadib labada waalid waxay isku dayeen inay ka cararaan meesha. Nasiib xumo waxaa soo weeraray saddexdii nin, waxayna Dhiiral u sheegeen inuu saddexdooda ka gelay dembi, balse Dhiiral wuxuu bilaabay inuu baryo saddexda nin. Saddexda nin ma aysan maqlin hadalkiisa, waxayna bilaabeen inay ceejiyaan xaaskiisa. Mid ka mid ah saddexda nin wuxuu u soo baxay dibadda, balse meesha waxaa timi Jem, waxayna dhabarka ka gelisay maqas. Jem waxay ninka ku garaacday ul, ugu dambaynna waxay bilowday inay ka cararto meesha. Labadii kale waxay u soo baxeen dibadda, waxayna saaxiibkood oo dhaawac ah soo geliyeen gudaha. Ugu dambayn saddexdii nin waxay bilaabeen inay mindi ku dilaan Dhiiral. Mid ka mid ah saddexda nin wuxuu soo saaray sawirka gabadhiisa, wuxuuna ku yidhi: "Ma xasuusataa gabadhan inay ku baxday gacantaada?" Ugu dambayn laba nin oo ka mid ah saddexda nin waxay bilaabeen inay iska saaraan maaskarada, waxaana halkan ku ogaanaynaa inay yihiin Miij iyo Jack oo ah labadii nin oo watay baabuurka bilowga filimka. Intaas kadib labadoodu waxay soo kaxeeyeen saaxiibkood oo dhaawac ah, balse waxa gadaal uga timi Jem, waxayna la dagaalantay saddexdooda. Ugu dambayn waxaa mindi caloosha ka geliyey Miij, waxayna ku geeriyootay halkaasi. Cabaar kadib Jem caloosheeda waxaa ka soo baxay noole qariib ah. Sidoo kale Kate iyo Dhiiral iyagana calooshooda waxaa ka soo baxay bahalo. Bahalladu waxay soo weerareen Miij, Jack iyo saaxiibkood. Ugu dambaynna waxay cuneen saaxiibkood. Miij iyo Jack waxay soo fuuleen baabuurkooda, waxayna bilaabeen inay ka soo cararaan meesha. Jidka intii ay marayeen waxaa ka hor yimi bahal, balse waxay bilaabeen inay baabuurkii dhakada ka mariyaan. Intaas wixii ka dambeeyey labadooda waxay bilaabeen inay ka soo cararaan meesha.
Maalintii markii la gaaray, labadooda waxay is arkeen iyagoo mar kale dib ugu soo noqday kaalintii. Sidoo kale waxay kaalinta ku arkeen Saatar. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.